Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Waana barnaamijkeeni arrimaha cryptocurrency-ga aanu ku falaqayn jirno 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, innaga oo inta badan qaybaheenii dambe saacaddu marka ay soo gaarto saacadda Bariga Afrika 5-ta aanu hawada ku kulanno ama 11-ka galabnimo, qof weliba sidaa ay ku garanayso. Qodobo kala duwan ayaana jeclahay galabta in aanu ku filaqay. Qaybaheenii su-aalaha waa noo dambeeyaan, laakiin su-aalaha ugu badan ay imaanaya ayaa waxay tahay cabsi ba'an oo laga qabo sara u kaca aadka aan la filanaynin ee la sugaynin muddo 10 sano ku dhoweyd oo markan laga arki karayo ee treasuryga bondka ee waddanka Maraykanka oo 1.3% cerka isku soo shararto 10-kii sano yield bondka markay noqoto, ama waxaan loo yaqaano treasury bondka waddankaas Maraykanka, taasi oo kacararka ay suuqyada dunidu ama maalgashtayaasha iyo traderska dunida ee Wall Street ee suuqyada waaweyn ee dunidu loo yaabo in culaysyo ba'an ay ka timaado, oo dhacdadii 2020-kii bishii Maaj oo kale dib aanu markan fooda ula galno, taasi oo walwal loo keenayso gudaha crypto markay noqoto. Bitcoinne loo yaabo cabsidaasi gudaha crypto dhanba bataatan in ay la galaafato, baaba ah la sugayo in suuqyada waaweyn ee dunidu ay wajahaan. Oo aan jecelahay bal qaabka iyo nidaamka ay noo samayn karayso inaanu sii eegno, laakiin iyadoo taasi jirto ayaan waxaanu arki karaynaa in haddana sicir bararkaasi ba'aanay kalifaya dhaqaale xumidu in markana dhinacii kale tujaaradu ay ka soo cararayaan oo taagan yihiin Maaj 2020-kii aanu ogeyne bataata noocay doontaba ha noqotee Bitcoin meel lagu dhaafi maayo. Markanne waxaan dib u milicsanaynaa in Bitcoinkeeni aanu ka fikirno. Waxaanu arki karaynaa kambaniga ugu weyn dunida maanta ee asset management ah, manager ah, islamarkaana malaayiin kala duwan oo tujaarada dunida ah iyo shaksiyaad lacag haystaba lacagtooda u maalgeliya una maareeya ee kambanigan la yidhahdo Black Rock, oo doonaya in Bitcoin iyo jawigiisaba uu la soo ficil galay, islamarkaana xaaladuhu ay jawiyo kala duwan ay noqon karayaan. Dhinaca kale, Bitcoin ayaa iyada naftigeedu iyadoo intaasoo dhanoo xuraana jirto waxaa la taagan yahay 55,000. Waa loo yaabaa in tradersku ay indhaha ku hayaan. Waxaa la yidhahdaa coinka BNB ayaan waxaanu dareemi karaynaa in bilowgii bishani ilaa iyo iminka cerka inuu isku soo shareerayo oo percentage aada u badan oo 360% cerka oo isku soo shareera. Waxaanu arki karaynay muddo 30 maalin ka hor $50 in la kala siisanaya, balse maanta qiimihiisu aada u soo yaro kacay. Xuraanta iyo maxay tahay gabagabada iyo macnaha inaanu ka daba tagno. Dhanka kale, iyada naftigeeda waxaan coinkani aanu jecelahay inaan idinla wadaago Elrond oo isaguna updatekiisii dhinaca DeFi-ga 2.0-ga doonaya inuu soo daayo, islamarkaana chance kale loo yaabo asxaabta dhinaca sariflaydu inay ka heli karayaan, oo aanu jecelahay qeybahaasi dambe inaan kusoo qaadano. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Haddaan ugu cusub tahay, like dhe, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Halkan waxaanu isku dhaafsanaa technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga iyo xoraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Waana saaxiibkiisiidka oo idin dhahayo asxaabta qaybta maqalka Anchor FM, Spotify, Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV, dad fara badan qaybta maqalka si ay u gaarto. Asxaabta dhinaca Facebooka iyo dhinaca kale ee YouTube-ka liveka muuqaalka iminka uga socdo. Qaybaha dambe ee su-aalaha, sida asxaabta dhinaca Somali Cryptocurrency Group ee dhinaca Telegramku ay su-aalaha codkooda uga qayb qaadanayaan, Aydun awoodaan inay idinkuna aada ugu soo bandhigtaan su-aalaha aad qabtaan qaybta qoraalka ee labada platform ama labada goobood ay idinka kala fiirsanaysaan, haddii ahaleed dhinaca Facebooka iyo haddii ahaleed dhinaca kale ee YouTube-kuba, oo aragtidiina aad nagula soo wadaagi karaysaan. Asxaabtiinana gaarsiiya. Meeshani cidibani iskama qaado, cid cidda haysa shilinkeer ma jirta, laakiin waxaan isweydaarsanaa uun aragtiyadaasi iyo cilmiga in dhalinyaradu ay si xora u wadaagaan. Like-guna muuqaalka inta uu like yahay xitaa dad fara badan ayuu gaarsiinaya. Asxaabta reer YouTube waxaan dhihi lahaa muuqaalka like badan noo sii siiya. Haddaad nagu cusubtaane, subscribe-ku waxba kaama garna, waa un badhan aad taabanaysidee. Haddaad bana soo gaartay, badhanka noo taabo. 80% inta Crypto Somali TV muuqaaladooda daawado maaha dad fara badan oo subscribe u ah. Waxayna niyad noo gelin lahayd ama niyadda noo dhisi lahayd haddaad badhanka taabato, maadaama aad ka mid tahay dadka muuqaalkani uu soo gaarayo oo si uun u daawanayo. Haddaa asxaabtii horey subscribe-ka noo siiyay aad ka mid tahane, waxaanu ku leenahay aad aad uga mahadsantihiin sida aad noogu dhisteen niyadda. Bal aanu eegno xaalka suuqa iyo jawigiisa. Waxaanu arki karaynaa in Bitcoin iminka la kala siisanayo $51,824.2 oo doolarka Maraykanka ah. Saacadan aanu taagannahay 0.7% ayuu soo kacay, halka 24-kii saacna 1.4% ceerka isku soo shareeray. Toddobaad ahaanne suuqa marka laga tago Baltigo iyo Binance Coin oo BNB loo yaqaano hormuudka iyagu ka ah oo aanu dareemayno toddobaad ahaan coinanka ugu wanaagsanay, waxaa kamid ah Binance oo toddobaadkan ceerka isku soo shareertay. Chainlink isagu naftigiisu, Bitcoin Cash isagu naftigiisu waa kamid yahay dhinaca toddobaadkan. Haddaanu sii eegano, coinaad u fara badan ayaa geenan muujinayo. Monero uu kamid yahay oo coinanka 2020-ka isha 21-ka aanu isha ku hayno kamid ah, islamarkaana toddobaadkii aanu soo dhaafnay gain wanaagsan aanu ka helnay oo 49.6% ceerka isku soo shareeray oo lacagteena 50% ay level fiican noo marayso aan dareemi karayno. VJ isagu naftigiisa, asxaab fara badan oo reer crypto iyaguna waxaan leeyahay dadkii sentiga kasoo galay hambaliyo mar kale oo 54% ayaanu dareemaynaa toddobaad ahaan ceerkeenu isku soo shareeray. Suuqu waa noo cagaran yahay, waana rajada ugu ba'an ee inta badan aanu jecelnahay in mar weliba ay indhahenu qabtaan. Aan ugu hormara oo aanu dib u eegano warbixinadeennii kala duwanay iyo qaybta aanu ku hormarayno oo aan isleeyahay bal inay noo noqoto in aanu wax ka ogaano waay ama sabab maxay tahay macnaha ka dambeeyo cerisku shareerkan aan xataa lahayn faa'iida qaadashada ay tradersku dabada u hayaan in coinku daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa beri iyo dollar iyo ka badanba uu cerka usii jaro. Waa coinka Binance Coin ama BNB loo soo gaabsho. Waxaan arki karaynaa iminka intoos loo kala siisanayo 191 oo ayaa iminka uu muuqaalka live dhinaceenan kale ka yahay garaafka inta aan idinkala wadaagay. Waxaan dareemi karaynaa in momentumka uu ka helay kadib markii lasoo sheegay warka sheegayay in DeFi projectyada lagu soo dayn karo oo bishaanu soo dhaafnay arrimahaasi updateyadaas uu kaalin weyn ka qaadanayay, gaar ahaan labada blockchain ee kala duwan ee Binance, qaybta BN Binance Smart Chain blockchain-ka ah oo isagu noqon kara in systemka DeFi-ga percentage fiican ay ka heleen oo ay kula dagaalamayaan markay noqoto systemka DeFi-ga iminka Ethereum-ka dhex hordayo oo ah transactionadiisu mid tradersku inta badan ay ka qaylinayaan, maadaama guwiga Ethereum-ku mararka qaar ay ceerka isku sharafto, DeFi-guna ay yihiin dhaqaale xora islamarkaana automated systemya ah oo iyagu qofka bini aadamku uu shaksiyadiisu maanta dhan trade hadduu doonayo suuqyada decentralizedka inuu ku sameeyana ay yara adkaanayso, maadaama xarun dhaxe aysan jirin oo xitaa awaabigii ku samayn karaysa in la yiraahdo limidyi iyo waxa u kala samayso, oo mararka qaar qofku uu chance hadduu dhinaca ka yaqaano kalifi karo inuu yidhahdo shirarkiisa bixina, percent kale waa sugi karaa inta mempoolka ku jirta. Laakiin 360% ayaanu bil ahaan waxaanu dareemi karaynaa in coinku cerku iska soo shareero, kontonka soo caradkiisu 197 madaxa inuu kasoo galo, mase areada 200 xitaa mar uu madaxa kasii xiray. Market capkiisuna ceerka ayay isku soo shareero, 27 bilyan oo dollarka Maraykanka ayay noqotay, halka supplyga circulationkiisuna iminka aanu dareemi karayno coinka in 147 milyan oo tokenka ah aanu dareemi karno in networka ay momentum u hayaan. Islamarkaana arrinta ugu sii weyn ay tahay, maxaa diiday faa'iida qaadasho? Maxay tahay tradersku inay candlesticyada aada moodo ula inayna looga dhigayn oo isdul taagtaagan yihiin oo aadan arkaybo take profit holdersku inaysan weli ay ka weyn tahay sheekadoodu in coinku qaaliyoobo taagan yihiin ob aanu riixno ilaa iyo 500 ilaa iyo goobo kale aanu ku riixno. Laakiin Ilahay garan doone. Waxaa ugu weyn fursadaha aanu dareemi karayna marka ay noqoto in hadda BNB sida ninkaan la yihahdo CZ isaga naftigiisa, ninka madaxda ka exchange-ga Binance, uu taagaya BNB waa uu dhaafay in tip dadka isu siiyaan ama la yidhaahdo waxaan u isticmaalayaa exchange-ga feegeedaan u isticmaalayaaho. Binance Chain ayaa banaanka timid uu taagay oo fursadaha iifka bannaan iyo goobahaas kale tartankeeda ayaanu gelaynaa, oo macnaheedu yahay ETH waanu idinku soo soconaa oo systemka DeFi idiin deymayno, maadaama Binance Smart Chainka BSC-ga aanu banaanka soo dhigno oo blockchain aad xawaarihiisu u yara sarreeyo uu yahay. Inkastoo haddane xawaara sarrayntu macno kale ay usii dheerto oo ah inuusan la tartami karaynin qaabka uu DeFi ay Ethereumku uu decentralized u yahay oo aan la kala lahayn cid gaar ahna maanta serverkeeda loo tagaa loo daminay, laakiin loo yaabe inta inay jiri karayso xarumo dhexe oo blockchainku uu ku dhex orday ay kalifi karto Amazon cloudyada qaarkood haddii la desho ama Amazon dansan serveradiisa in chainku mararka qaar madaxas la geli kara. Laakiin qaybtaas waa qayb kale iyo nidaamyo kale oo u baahan aragti kale iyo nidaam kale. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa PancakeSwap decentralized platform ayaa lagu soo duldhisay oo hadda la ficil gari karaya Binance Smart Chainka islama maxaa la yidhaha Binance Smart Chainka garaal noqdo. Binance Smart Chainka ayuu la ficil gari karaya, waana exchange decentralized, isla markaana sida Uniswap oo kale ah oo sida tan Ethereumka ku duldhisanay systemkan DeFi oo kale ah, isla markaana chainanka kala duwan ee Binance ku shaqeeya oo dhan oo Binance Smart Chainka lagu duldhisi doono suuq decentralized u noqon doono oo Uniswap iyo Sushi iyo tole kuwa aad u fara badan ayay tartankaasi la geli doontaa. Waxaan arki karaynaa Pancake iyadu naftigeedu in trading volumekeedu cirka isku soo shareerayo oo Uniswap uu kasoo dul marayo. Waxaan arki karaynaa in arrintaasi ay kalifi karayso in markaan la dhihi karo ETH tartankii dhinaca DeFi-ga marka ay noqoto iyo exchange-yada xorta ayaan la kala lahayn oo qofku isaga uun adeeganayo, inay kalifi karto PancakeSwap iyadu naftigeedu in dadku ay awoodi karayaan in poolal ay dhisaan oo ay dhahaan anigu $1000 oo aan haysto oo tolo BNB ah iyo $1000 oo b Binance, maxaa la yihahdaa, True USD ah ayaan anigoo shaksiyadeeda pool inaan samaysta la yihahda Jaamac ama Maxamuud aan waxaan isaga dhigayaa pair oo labadaydan coin ee labada dhinac aan ku hayo dadka u kala sarrifaa. Markaasna waxaa waaye feegan aruursanaya, transactionkuna aad ayay raqiis u noqonaysa. Oo markaas waxaa la dareemi karayaa dhinaca Binance Chainku in uu networkiisa uu aad u raqiisto, isla markaana qaybta poolasha insha Allah maalin ayaan jecelnahay si gaara dadka aad ugu xeeldheer arrimahan si aad u falanqayno, isla markaana aanu eegno goobaha laga soo kala geli karayo. Waxaan dareemi karayaa in buildingka ama dhisida dhinaca poolalka qofku hadduu labada pair isagu isu hayo awood uu lahaan karayo feega exchange ay qaadan lahayd oo kale inuu qaato oo qaabkaasi qaybta poolinka insha Allah maraa ayaan si gaar u falanqayn doonaa. Groupkana ee dhinaca Telegramka maalin ayaan idinkula wadaagi doonaa oo intii wax ka fahansan aanu isla garan karaynaa si meesha aanu ka xay karayna iyo xaaladaheeda kala duwan. Laakiin momentumkaas iyada naftigeedu marka laga tago ee Binance Smart Chainka, haddana waxaa jiro in mar weliba quarter weliba ay BNB-ga exchange Binance ay ballan qaadeen, islamarkaana mar weliba la fuliyo, oo ah in coinan suuqa in laga gado dariishada laga tuuro oo goob aan la garanayn ama address aan lahaynin recovery phrasegiisa ama furihiisi lahayn lagu tuuro oo burning dhinaca cryptada laga yirahdo ama gubid ama dariishad ka tuur. Laakiin waxa waa digital oo dab qaban maaye oo horteena ku holcimayse hadduuse kombyuutaradu ay naga holceyne. Waxay sameeyaan burningaas waxaa lagu tilmaamaa in qofku wallet sameeyo, walletka uu sameynayana uusan ku samayn schemeka ah in address bisa uu qaato, laakiin addresska uusan private key generate garaynin oo laga boodo in private keyga la generate garayo si address loo helo, addresskaasna lacag loogu diro, lacagtaas lagu dirana ay noqon karayso mid kii sameeyey xitaa uusan awood ulahaanin hadduuba marka tallaabay in uu yidhaahdo pairingka ama publican furahani private keygiisii marka hore inuu uusan diyaarsan. Marka waxaa waay burning ayaa dhinacaas teknolojiyadda dhinaca cryptada laga yidhaha. Taasina coinka waxay keentaa mar waliba exchange-gu in fara badan in suuqa ay ka gado, isla markaana supplyga guud ee BNB-gu mar waliba uu sii yaraanayo, coinkuna sidaasi qiimo kusii yeelanayo. Laakiin waxaan sisii ku raaca maanta waa in hadda kadib aan tip la isugu dirayn BNB. Waan arki doonaa bal wixii kale kasoo kordha. Momentumyadaas ayaana keenayay suuqiisu inuu cirka isku sii jararo, waana loo filan karayaa in ka badan 500 in aanu ku arki doono inta dagaalka ETH iyada naftigeedu sanaday naga qaadana ETH inta kuma yaalo oo weli waxaa waaye annakii ama mining wadnoo taagan guwiga may badatee meeshana waa iska hawde la garan maayo qolay la gadoomeehe. Waxaan rajaynayaa tradersku ama sarifleyda Soomaaliyeed in fursado halkaasi ay uga bannaan yihiin oo isdhihi karayaan ob Aragtida guud ee coinka in ceerka isku shareero, traderskuna ay diideen inay faa'iido qaataan, intaas ay ka mid tahay. Dhanka kale waa la isu haystaaye, waxaan maqli jiray wixii madaxda kaa dhiga, laakiin Elrond coinka networka ee la yidhaahdo ayaa isagu naftigiis waxaanu dareemi karaynay oo si luuqa uu dariishada nooga soo baxay in lagu dhawaaqo in DeFi 2.0 ninka madaxda ka Benjamin, ninka ninku la yidhaahdo oo founderkana ah coinkani Elrond, ayaa waxa uu taagan yahay aanaho DeFi 2.0 ayaanu soo wadnaa xawaaro, waxaanu soo wadnaa blockchainkeenu Elrond uu ku shaqayn doono, islamarkaana aanu la ficilgeli doono dhammaan systemka dhaqaalaha xorta oo dunidu ay u tallaabayso, islamarkaana blockchain walba oo maanta cryptocurrency uu taagan yahay ob aniga awooda million transaction inaan sameeyo per second, raqiis ay tahay, traderska dunida oo dhanne ay awoodi karayaan in poolashooda ay dhistaan ama exchangeada developeradu inay usoo dhisaan ama qolabaa soo dhisatee waxay doonaan oo asset ay ku trade garayaan, networkeenana isticmaalaan. High scalabilityga ayaana ugu badan hypeka meesha dhex maraya iyo transactionka oo aada raqiis u ah, sababtoo ah cost transactionka waxaa smart chainka Binance iminka qiimahan u yeelaya oo qura waxay tahay in dhinaca Binance markay noqoto, Binance Smart Chainkiisu transactionada dhinaca ETH uu ka yara raqiisaya, taasina ay keeni karto waxa iminka baka decentralizedka ay Uniswap tartanka kula soo gelayso oo kuwa aad u fara badan ay kasoo tallaawdo. Hadda number two ay taagantahay Uniswap, ma iga hor wareegtay Unin ay taagantahay ob aniga decentralized dhabaa nahaye, maxaa sheegaysaa? Laakiin maanolifari kama qodno. Elrond ayaa isagu naftigiisu chance ay ka muuqdaan oo dhinaca markay noqoto systemka DeFi-ga, dadku inay awatolo arrimahaas suuqyadan automatedka ah la dhiso, lagu dul shaqaysto, transaction feegeeda raqiis noqoto. Waxaan arki karaynaa in systemkan DeFi-ga wax ciyaara uusan ahayn oo 40 bilyan oo dollarka Maraykanka lacag ka badani maanta ay ku jirto. Laakiin cilada jirta ay ka mid tahay wejiga hore ee awatolo qaabka DeFi-ga, exchangeadan DeFi decentralized applicationada ah in xoogaa ay iska yara adag yihiin oo wejiga hore dadku ay si fiican ula dhaqmi karin, in qofku xoogaa uu ka fahansanya dhinaca IT-ga, xoogaa ama dhinaca computerka isticmaalkiisa ay u fududeyn karayso qor inuu la dhaqmay, iyo costiga feega oo iska badan oo networku uu mararka qaar ee fee fara badan transactionada ay ku baxdo, oo iyada laftigeeda toddobaadkii aanu soo dhaafnay mar stake Ethereumku uu dhinaca transactionada ay guugu ay aada u qaaliyooday, aan arki karaynay in transactionada qaarkood ee dhowr iyo 20 dollar ay ka tilaamayeen dhinacay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay u tartamayaan iyo awatole dhisida NFT-ga ama hantidani la yidhaahdo digitalka ah ee aan la taaban karin, laakiin wax qaaliya ah oo artistka iyo muuqaalada iyo waxyaabaha creativeka, waxyaaba aad u fara badan ayaa la duldhigi karaa, iyo kaararka gameamka waxyaaba lagu ciyaaro. NFT-gu waa mawjad kale oo aada u weyn oo duni kale ah. Waxaanu ognahay xitaa ficliyan dhaqaalaha dunida xitaa qayb weyn ayay ka qaadataa. Waxaan ogeen hadda canuga dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiga oo kale inaanu arki karayna in la yiri muuqaal laga sameeyey Nabi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Matalaad waaye, koleba ninka Yurubiyaana ah sawirku uu yahay, laakiin ninkaas qolo kale u dhashee sawirkaasaa malaayiin laga siiyey nin Yurubiyan ah, laakiin yaa garanaya meeluu la qaban doona, laakiin milyanka waa uu bixiya. Marka systemkaas artistku dunida wuxuu ka yahay waxyaabaa cajiib waa dhaqaalaha dunida inta ugu badan sanadyada soo socda iyada ayay geli doontaa, oo tartana aad u fara badan ayaa dhinacaasi ka jira artka markay noqoto. Marka Elrond networkiisii maanta waa live, islamarkaana qaybo kala duwan oo saddex weji ayay u kala sameeyeen. Saddexdaas weji waxay kalifi doontaa coinku qiimaha iminka aanu liveka uga arki karayno in uu kasii qaaliyoobo. Waxaana dhihi lahay asxaabta dhinaca sarifleydu ishaa ku hayso. Halkaas haddaanu kaga soo gudubno, waxaanu dib u eegi karaynaa markani xaalka guud ee reer Switzerland. Iyaguna waxay awoodi karayaan magaaladan la yidhahdo Canton of Zug, in gobolkaasi dadka degan area kala duwan ayaa Canton of Zug la isku yidhahdaa, laakiin dhowr iyo labaatan, 26 cantons ayaa gudaha Yurubiyanka ka jirta. Areadan ee Canton of Zug la yidhahdo, deegaanka waddanka Switzerland dadka degan waxay awoodi karayaan in hadda kadib ay ku bixin karayaan canshuurtooda Bitcoin iyo Ethereum, iyadoo ay taasi ay u fududaysay dowladda hoose in aqbalaada arrintaasi ay noqoto qolooyinkan iyaguna la yidhahdo oo lacagta Swiss power frankiga ugu bedelaya dowladda companigan la yidhahdo Bitcoin Swiss, oo iyaguna dhinac kale heshiis ah Canton of Zug gobolkan la yidhahdo. Marka waxaan dhihi lahay reer Swiss janiska sidukuna waa ka laakiin aanu usoo noqono, aanu dib u eegno xaalka Bitcoin, isqabqabsiga xuuraantiisa iyo qiimihiisa. Laakiin waxaa muhiim ah inta aynan qiimaha gelin in aanu marka hore halista kusoo socoto dhaqalaha dunida, gaar ahaan suuqyada dunida, aanu dhegteenu ay qabto oo ah waxaan ciyaar ahayn.
Una baahan in hadda wixii ka dambeeya aan u diyaar garowno ku fakarka ah faa'iida qaadashadu in ay muhiim noo noqon karto, sababto ah waxaa waaye taariikhda markii ugu horreysa aya US Treasuryga bondka waxa ay gaartay qiimaha u sarreeya 10 sane treasury bondka. Lacagtani sanduuqa dowladda Maraykanka ee treasury bondkan la yirahdo oo dadkuna ay si public ah u trade gareeyaan, oo ah in tradeka orderkaad samaysid 10-kaas sano yieldiga kuusoo noqon karaya lacagtaadii tokenkan ama matalahan ay ku siiyeen treasury bondka waddanka Maraykanka. Waa lacag adiga dowladda aad deebinaysa u dhigantaa macnaheeda gabagabada waa sheekiska hore iyo gadaal waaye. In fara badanne mala dhaqano maadaama ribe ay ku jirto, percentagekeeduna 0.9 ayuu inta badan iska ahaa jiray, laakiin maanta waa soo gubayo, sidii dab ayuu cerka isugu soo jareeraya. 1.3% ayaa toddobaadkani dadkii waaga ugu bariyay. Suuqya aad u fara badan oo dhinaca stockyada dunida ahne ama suuqyada stockyada waxa ay dib u bilaabi doonaan in tradersku ay ka fakaraan 10-ka sana yieldigan cerka percentagekeedu isku soo shareerayo inay usoo kala ordaan, laakiin usoo kala orideedu waxay keenaya lacago kale oo trade stockyada ay kaga jiraan in dabka lasoo saaro oo dadku ay dhahaan ob sicir bararku meeshaan ayuu kasoo dilaacaya. Oo macnaheedu muxuu yahay sicir barar kasoo dilaacaya? Waxaa ka mid ah waxaanu arki karaynaa companygan hadan federaalka waddanka Maraykanka treasurygeedu markaanu dib u eegno 2008-dii dhaqaal xumidii dunida kadib maalin weliba trillions ayaa lasoo daabacayay. 2008-dii oo kale waxaa lasoo daabacay adi 2 trillion iyo in ka badan, laakiin maanta 2020-ka waxaanu dareemi karaynaa in ay sheekadu maalinba maalinta ka dambayso cerka isku sii shareerayso, oo gabagabada waxaanu arki karaynaa lacagaadu fara badan oo ugu dambeysay 3 trillion hal dhibic jab trilyan waxaaba loo bixinayay quantitative easinga iyo qaybtii kale ee iyadu naftigeedu ahayd in dadka loo dirayo oo waxay u magac dareen magaceeda iga maqan stimulus checkyada dadka loo kala diraya Maraykanka oo dhowr jeero kala dhacday, oo tii ugu dambeysay iminka dadku ay helayeen, oo iyada naftigeedu maamulkan madaxweynaha cusub oo hormuudka uu ka yahay waa bixinaya oo ay sheekadooda socoto. Marka balance sheetkan halkan hadduu ka bato, treasurygina awatole yieldigii ama treasury bondkina ay isku soo shareeraysa cerka, macnaheedu waxa waayo qura dowladduna halkan lacagay kasoo daabacaysaa, federaalkiina iyagu naftigoodu jawaabaha ay bixinayaan marka aad aragto waxaad moodi karaysaa in suuqyada dunida oo dhan ay madaxa isla geli karayaan. Markaanu eegno jaradan The Finance Time waxa ay ka qorayso US bondka sell-offka ka soconaya iyo digniinta uu u dirayo suuqyada dunida, traders fara badan ayaa dhinacaas annaga nagala qayb gala oo aan ishu qaban, dadkuna inta badan aysan arag, laakiin waxay keeni karaysaa sicir bararka inuu ceerka isku jareeray. Inflationka ayana dadka tujaarada kasoo carurayaan, waa waxa dadka Bitcoin iminka ay u maalgashanayaan, sababta inflationkan 2% ayay ballantu ahayd guddiga federalka waddanka Maraykanku inay ku ilaaliyaan ee qolooyinkan Fedka la yirahdo. Laakiin maxaa la ilaaliyaa haddii halkan laga soo daabacayo? Levelkan ma ku joogi karaysid. Laba laysku ogahay percentage, laakiin maxay taagan tahay? Hal iyo laba iyo waxay usii socotaa iyo afar, laba iyo saddex iyo jajabay kusii socotaa, laba iyo baray madaxa lasii gelaysaa. Markaas waxaa waaye waxaad arki karaysaa breakan kan uu halkan cerka sidan isugu sii shareerayo. April oo kale areas ka fiican ay joogtay Maraykanka oo kale oo 0.3. Areada ugu fiican Maraykanka waxaa la yihahdaa 0.1-ka oo kale. Wixii 0.1 ka badan dhaqalaha Maraykanku fadhi ma leh, ama lacagta dollarkeed gacanta ku haydo fadhi ma leho. Waa dabadaas hadda loo soo qabanaya. Daba isu qabashadane waxaa kalifaya waa daabacidan balance sheetka oo soo badanaya oo lagu tilmaamaya stimulus checkyada kala duwan, bailoutyada kala duwan ee dowladdu ay samaynayso, Federal Reservega oo balance sheetkiisu sidaan u kordho iyo buybacka ay taagan tahay iyadu naftigeedu. Waxaan dib idin kaga gadanayaa, maxaa la yihahdaa, treasuryga oo iyada naftigeedu bad kale nagu furi doonto. Aan isleeyahay oo xaalku jawiyo kale iyo nidaamyo kale ayuu nala geli doonaa. Marka taas marka ay noqoto, waxaan jeclaha bal markan inaanu eegno, maadaama aan xoogaa isleeyahay isha waanu ka qabsanay sababta cabsida ba'ani ay ugu jirto, oo ah dhaqaaluhu madaxuu iskula jiraa oo waa laisla ficil karaa xaqiiqiya. Marka goobta ugu dambayso taariikh ahaan xataa waxaa la yidhahdaa US Treasury bondku waxay ka mid ahayd waxyaabaha bini aadamka iyo dowladaha dunidu hantidooda ay ku ilaaliyaan. Laakiin goobta hantida lagu ilaalinayo dadkii dunida, dowladihii dunida iyo shacabkii duniduba ay dhihi jireen treasury bond oo 10 sana aan ku jiraa, waxaa waaye Interest ratekeyga sanadkii 0.3, 0.7, 0.39, 0.93 areadeeda ayaa returnka sanadkii iisoo noqon jirta. Laakiin sheekada haddii ay 1.3 noqoto, sicir bararkuna soo bato oo dowladduna halkan kasoo daabacayso, waxay isku noqdeen dee diyaarada laysaga soo dhigay oo warqadaha ayay noqoneen. Welwelkaasi marka mid weyn oo jira waayo, wuxuuna ka jiraa suuqyada dunida oo idin ay stockyada. Haddii dhaawaca stockyadu bato, traderska iyo dadkan kale investorsku dhammaantood waxay isku dayaan. Marka dad fara badan halkan hadda ka gubanayo oo yieldigan sidan ugu cadaamayo oo inflationkanne deynay soo qaateen ay ku cadaamayaan. Marka waxay samaynayaan inay isu ilaaliyaan in paybacka marka ay noqoto leverageka isku samaynayaan, inay isu celceliyaan oo markay dhahaan ob hanti aan hayna aan gadno si tan loo ilaaliyo. Federaalkuna way taagantahay ob arrintan gacanaan u qaadeenaaho waa noo ballan in 2% interest rateka waddanka Maraykanka aan ku ilaalino. Laakiin laba maxaa la ilaalishaa? Waxaa ka horraysa in lasoo daabaco, dib payback ay u samaysa federaalka oo lacagtan balance sheetkan hadda iska hayso ay noqoto suuqa inay kusoo gado. Ma marka suuqay kasoo gadi waayo. Treasurygu bondku saddex group waayo: waa group 10 sana, waa group 30 sana iyo group 20 sana saan filayo. Marka saddexdaas group dabada isku wada haystaan. Stockgu dhinacu ka haystaa, suuqii caadiga inflationka iyo baabihiisa iyo bangiyada dhinacay ka haysataa. Marka waa arrin madaxyada iskula jirta trader. Inkastoo haddana saas ay tahay, inkastoo haddana ay saas tahay, haddana waxaa jiro dhinaca crypto markay noqoto, annaga waxaanu nidhahdaa dahabkii digitalkaanu haysanaa, laakiin iyagu naftigoodu dad Wall Street ah ayaa lacagna soo gashada, oo waxaan arki karaynaa kadib sare u kici Bitcoinka in momentum aad u fara badan iyo heedaad u fara badan oo Wall Street ah ay usoo kala ordayeen in ay maal gashtaan crypto. Laakiin iyada naftigeedu FOMOga waa uu jiraa, ama in dadku ay ku fakaraan in crypto tijaarada dunidu maanta ay usoo kala ordayaan oo xaqiiqa ah. Laakiin qiimahan aan arkayno, percentageka ay ka joogaan institutional investorska iyo dadka Wall Streetka ee waxyaabahan hore iyo gadaal isaga xiran la dhaqma, 7% waaye boqolkiiba. Xitaa haddii la isku wada dardaro marka aanu fiirino iyada naftigeedu, Bitcoin treasury wax la yidhaha ayoosna qabaa. Haddii US treasury bond aan qabnaa, annaga Bitcoin treasury bond aan qabnaa, laakiin tan bond maahano cid ay yield siinayso ma jirto sanadkii. Laakiin treasuryga Bitcoinka marka aanu eegno, waxaanu arki karaynaa kambaniyada ugu badan, dhowr kambani waa kala duwan, laakiin waxay ka mid yihiin 7% loo fiirin karaa shirkadaha dunida ugu waaweyn ee maanta la dhihi karo maanta Bitcoin ay haayaan iyo supplyga maanta yaallo o dhan oo treasury inta daabacan ah Bitcoinka la haayo, gacanta lagu haayo, intooda badan waxay gacanta ugu jirtaa shaksiyaad. Kambaniyaduna 7% ayay ka mid yihiin. Marka retail investorska ayaa macnuhu yahay dabka qolada ku guban karayso haddii loo fiiriyo. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaa la dareemi karaya retail investorsku inay isku qanacsan inay taagan yihiin ob cilladda waxayba ka imaan kartaa sell offka markay exchangeada oo Bitcoinka soo maaha. Exchangeadaba qalaylaan ka dhigno balance sheetka exchangeada, maadaama Bitcoinkaadu haddii exchange uu yahay, balance sheetka exchange uu ka mid tahay, walletka la fiirinayo waa walletka exchange-ga, kaadina qayb uu ka mid yahay. Marka exchange-ga marka research la sameynayo lagu credit garaynayo, waxaa leeyahay exchange-gaas intaasoo Bitcoin oo xabay haysataa. Laakiin howla dadeed waaye saasay tahay, laakiin ayagu naftigooda mas'uul kale qabaan, waxaa waaye howlo kala gadaal ka socda. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in iyada naftigeedu qaybta Bitcoinka exchangeada taal ay qaleyl sii noqonayso, qiimuhuna codku kor u sii kacayo, oo ay taasi iyada naftigeedu fursad ay tahay xaqiiqa oo aan keeni karaynin sell off cajiib ah oo si deg dega dadku ay ugu kala baxaan. Waxaan dareemi karaynaa kulayl inuu soo jiro, laakiin kulaylka xilligooba soo jira. Waxaan jeclahay marka asxaabta reer forex haddaydun ahaan lahaydeen, reer stock haddaydun ahaan lahaydeen, haddaydun reer crypto ahaan lahaydeen, gambaleelkii doolarka la gargaraacay iyo US treasuryga. Marka ma aha US treasury bondku waddanka Maraykanku wax laga ciyaaro, waana safe havenka ugu weyn dunida ayay loo aaminsan yahay. Laakiin ayadiyaa gariirayso, hadday gariirtona waxaa waaye marka in arrimo kale ay nagu fatahdo oo mawjado kale aanu madaxa la galno. Marka waxaan isdhihi lahaa asxaabtu isha arrinta si dhegtaa u hayso. Dhanka kale waxaanu eegi karaynaa dhinaceena qiimaha iyo Bitcoinka iyo jawidiisa kala duwan. Waxaan arki karaynaa levelo kala duwan tradersku in raja ay ka qabaan. Waxaan arkaynaa maalinimadii shalay Bitcoinku in xeerka isku soo shareerkiisii areadii 52-dan ku sugayna inuuna dhaafabo 52,640 madaxa uu kasoo jaro ay noqotay score kale oo cusub oo dunida uu duldhigay. Waxaan arki karaynaa interest ratekan zeroga. Waan arki doonaa haddii Fedku ay ku reebi karaan, laakiin lacag fara badan ayaa dhinaca kale oo interest rateka iyo maxaa igala noqda inflationka, sicir bararka Interest rateka mar walba oo uu sii bato, macnaha sicir barar ba-an ayaa soo socda ayay macnaheedu taa. Dadku sicir bararkana waxaa loo yaqaanaa in lacagta aad haysato, haddaad 10,000 haysatay, eberle lagu dara, waa badahe, macnaha qashiqubay kugu ahaanay dukaanka, laakiin waxba ka goynayso. Maalin kale xisaabi doonaa. Sicir barar aad u ba'ana meeshaasi kasoo socda, oo markay noqoto in interest rateku oo ceerka isku sii shareero, inflationkuna uu sii bato, oo ay noqoto in dad fara badan ay taagan yihiin Bitcoin oo 21 aan waxba laga dhimayn, waxna lagu darayn, ab ii joogo, wax waa ka dhinmaano halka xaboo dhumo Bitcoin. Waxa waaye supplyga Bitcoinka 21,000 ka mid yaha, laakiin suuqina ma yaalo, waa chance waaye. Meeqaa maqan? Ilaa iyo 5 milyan miya, 7 milyan oo Bitcoin miyaa lagu tilmaama? Ilaa 14 milyan xataa dad qaar dhaa, laakiin waa la isku haystaa. Adi ilaa iyo 7 milyan oo Bitcoin a diriishada ka baxda, ama hard diski ha ku dhunto ama ha ku dhunto goobo kala duwan, iyo milyankii Satoshi oo isaganaga groupkii Satoshi la oran jiray oo aan dhaqaaqin, ayadana waardiye baa laga haayo. Marka baasha keebabaa la isula taagiya, luuqa lagu wada jiraa. Cryptona waa iska howda. Waxa aan howd u dhaha waxaa ka mid ah keebab ku yirona ayada dhan aan laga wada yahay, dunidoo dhanna ay ka wadataa, laakiin sidaasoy taane waa loo soo qumaya oo waxaa la taagan yahay bangiyadii dunida ugu waaweynaa waxay taagan yihiin ob chanceka ugu fiican ee jiraba waa taas. Africa wadamadeennana waxayba taagan yihiin sida Kenya ee iminka noo hogaaminayso kale, inta IMF sicir barar lacagta Kenya iyo shilinka oo kale ay u cadaabi lahayd oo interest rateka inay nagu cadaabto, shilinka Kenyana uu dhulka sii geli lahay, ama Bitcoin ka dhiganaa balance sheetka bankiga dhexa yaalo shilinka Kenya ka dambeeya. Marka mawjad kale waay. Marka mawjadahaasna waa jiraan, mawjadahana waa jiraan ee dhinaca dollarka, laakiin marka mawjadaha dhinaca dollarka soo yaraado, world reserve currencyga dunidu ayuu yahay Bitcoinka xaqiiqa iyada naftigeedu. Waa arki doonaa mawjadahan iminka qulqulmayo dhaawaca ayna gaarsiiyaan inta ilaa kaa doonto, laakiin maaha dhaawac ciyaar ah oo waxaa loo yaabaa in areadii aan u noqono in dhaawaci xoogaa 2020-ka March oo kale uusan noqonna waa macquul, oo resistance aada u fiican aanu ka haysano areada 30,000. Marka 30 ilaa 40 yaa garanayo. Marka mawjadan ay dilaacdo, mawjaduhu maadaama iminka traderskii dunida, investorskii, qolo weliba ay taagan yihiin og yaa wax nuuxi kara bis waayo maanta oo wax sheegi kara. Suuqyadana waad aragteen oo malaynaya stockyada waxaa lagu ilaalinaya waxay ahayd uun rajadii ahayd corona talaalkiisa jiro, xalal loo helo cudurkan safmarkaa. Talaalkiina waad aragteen maalin weliba buuq iyo jiha kalea kasoo baxday. Midaa la bilaabaa 20, 30 qof marka lagu qabto ama milyan qof lagu qabto, la dhaha ob waxbaa ka qaldan, waa la reverse garaynaa dadka, laakiin jirkooda wax laga reverse garaynaa male, wixii kugu dhaca waa kugu dhaceen. Marka isaga naftigiisa buuqaa ka taagan, tujaaradii dunidana waxay taagan yihiin wareedhe suuqyada dunida badbaadiyo, dhaqalaha dunida aan ka badbaadina saf markaan inuu dhulka la galo. Xaqiiqdii dibma loo soo dhisi karo, lama dhihi karo. Dhisiddu waxay noqon karaysaa chancekii 2008 oo kale, wixii galbeedka ka dhacay, dadkii galbeedka ku noolaa xilligaasa og. Laakiin maalintaas haddii intaan yartaa lasoo daabacaad arkaysiin, maanta intaanaa la daabacay. Marka tan iyo tanna isma keenaysa labada level markaan dib isugu egno. Marka waxaa waaye in ay noqoto mawjad kale oo si aadan la isweydiiyey. Marka waxaan is leeyahay traders waxay taagan yihiin goobaha ku kala duwanayaan toddobaadkan ku sugi karaynaa oo Bitcoinka rajadiisu ay tahay 54,000, maadaama kala orodka ciladahaasi ay kala jiraan. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca cryptoduna aan iraado dhinaca aan iraahdo Wall Streetkuna ay maalin weliba ku dhawaaqayaan rajada ah in Bitcoin ay gataan, oo maalinba maalinta kasii dambaysa ay wax soo kordhinayaan. Waxaan ogeen MicroStrategy in 600 milyan ay sheegaysay, maanta 900 milyan ay kasoo dhigtay. Waa la soo wadi karayaa le, xaaladdu sidaan ayay kusoo kordhaysaa. Marka waxaan is leeyahay xaalku hadduu sidan yahay, ayaguna malaayiinta ha soo kordhiyaan, annaga xoogaa dhegteenna ayaa noo furnaanaysa, sababtoo seefta xagga ay ka soo wadaan ayay rabaan. Annaga retail investors, maadaama dhalinyaro iyo dad shacaba caadi ay u badan yihiin dhinaca cryptada la dhaqankeeda, hadduu suuq wax yar nucnuucsado, waxaa laga yaabaa leverage inay xagga kasoo galeen, xaggana ka faa'iidayaan, intan ay nuucnuuxinayaan oo ay rabaan in madax hore iyo gadaal ay nooga dhigaan. Laakiin abo budka haysanaa, idinkuna budkiina soo qaata. Marka rajada 55,000-na waan toddobaadkani waan rajaynaynaa, oo waxaan isleeyahay asxaabtu way arki doonaan. Balse dhinaceenii su-aalaha ayaan jeclaa markana inaanu galno iyo asxaab dhalinyarada kala duwan ee Crypto Somali TV. Haddaa nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatuh. Dhinaca Facebooka, asxaabta kale ee dhinaca YouTube-ka, Saliyalandheer, wacalaykum salaam waraxmatullah, aadaad umahadsan tihiin. Ziliqa way rajo wanaagsan tahay, laakiin xuraantani horta la sii soco oo walba xoogaa kaasha sii diyaari, si budkan markuu soo dilaaco aad u tiraahdo ob. Haddaa hadda ku jirtana, maxaa la yihahdaa, waxaad kusii dadaashaa profitka mar walba in ishaadu ay u furnaato. Virusayda, calaykum salaam. Staking earning loo sameeyo coinyada xaaraamiya?
Staking earning, staking earningka fasiraadiisa iyo waxay rabtaa waxa la staking garaynayo. Ma guarantee staking baa jira mise waxaa jiro staking caadi ah oo aan guarantee lahayn? Hadduu guarantee leeyahay, waa guaranteenimada xaaraan halaynayso oo cilada kasoo baxayso, laakiin staking caadi ah oodan garanayn waxa ku imaan doona waa iyo qaab dowladeedka siduu u shaqeynaya. Haddii ay aad wax ka taqaanid ama aad nala soo wadaagi kartid, stakingna kala duwanaa jiro. Marka annagoo midaa ku jirnaa, laakiin waxay ku xiran tahay consensus qaab dowladeedka uu isticmaalayo. Stakingna caadi ayaa jiro iyo stakingna ku dhahayo lacag keen, sanadkiina intaas noogu imaa oo cad, laakiin way kala duwan tahay arrimahaasi oo in la kala qaada ayay u baahan yihiin virus oo aan isdhihi lahaa. Abla, asalaamu calaykum asxaabta reer Telegram, may maqashaan? Waa xaggiina markaan microfoonka. Hodi hodi, halka ayaa jooga. Hal daqiiqo hadduu maqal jiraa.
Haa, hadda ma jiraa maqal?
Aada u weyn.
Mahadsantahay. Warbixin yar oo ku saabsan Enjin soo share gareeyay haddeertaan wax yar ka hor malmalka. Ka fiiri groupka oo Telegramka, hal mar isha ku dhuf. Warbixintan maxay ku saabsan tahay?
Avalanche weli ma hayo. Waxa waaye hadday igu soo celin karto ama waxay iga noqonaya intaanu muuqaalka live soo gelin inuu ahay ayaa macquula.
Ustaad Siidka, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ustaad, waxaa ku weydiinaya hadda xuraantan aad sheegayso oo macnaha hadda jirto mana saameynaya hadda Cardano iyo waxaa ku jira Enjin, macnaha lacagii dhanna waa geliye.
Wayna saameynaya, laakiin saameyntii laysku haystaa waxay u baahan tahay qora macnaha il furnaansho inaan samayno.
Ha, marka hadda profit ii wadaa, marka faa'iidada wax maan kala baxaa mase waa iska sugnaa?
Wallahi inaad kala baxday iyo inaad sugto taladeeda ma qaadi karo, laakiin adi waxaad ogaataa in jab uu jiro Wall Streetka iyo dhaqaalaha dunida ah. Hadduu jabkaas xaq soo xoogaysto, waana soo gaaraa. Hadduuna soo gaara, marka waxaa waaye waxaa la yidhahdaa waran aad u toog hayso iyo yad aad u toog hayso iyo yadaadan u toog hayn. Waxaa la yidhaha macnaha adoo ii jeeda inaan wax kugu dhuftay iyo adoo ii jeedin inaan wax kugu dhufto, waxaa xoogaa culays badan adoo ii jeedin inaan wax kugu dhufto. Adigana wax badanaan ku gaarayo oo rinqasho ah. Qofkane markaad soo jeeda, laakiin waa ii diyaar garoobaysaa, wax walba waa diyaaray ku yihiin.
Ha, hadda marka day tradingka ugu fiicnaa malena.
Ano day trading, brother, iska ilaali, waa halis badaya, madax xanuunna waa ka qaadaysaa. 90% ha gelin day trading.
Hay hay ustaad, hay.
Ustaad, waa kugu soo celiyey mar labaad, hadda fiiri karta.
Waxaa igu soo celisay Avalanche Injective Protocol. Avalanche wuxuu u baahan yahay kan inaanu soo baarno. Aaveg decentralized application kale ayuu la ficilgelayaa sidaan dareemayo. Avalanche waan arkay ani, Enjin in ay dhahaysaan moodaay maaho. Waa soo baaraynaa insha Allah, waanu kula soo wadaagaynaa. An derivative, no, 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 and iska dhaaf suuqyadan derivative-ku. Suuqya aad u xun waaye, ma fiicno. Waxayna u baahan yihiin axkaamta diinta Islaamka buuq fara badan waxaa ka jiro, waxyaaba xaaraan oo fara badan oo maldahan oo ku dhex jiro. Marka suuq derivative ayay soo launch garaynayaan. Derivative-yadana waxaa waaye buuqyaa ka jiro. Marka waxaa ku dhaantay suuqyada nadiifka ah ee maxaa la yidhahdaa aan caadi ula dhaqanay spotka in aad la ciyaarto, ayagana ka faa'iido badan. Maxaa yeelay suuqaas derivative-ka nidaamyo kale iyo qaabab kale loo trade gareeyaa. Waxaa waaye waxaadan hayn oo warqado kontaraadyo lagu gelayo, sheeko kale oo dawaq miirana waaye. Suuqya dadka caddaanka ayay la dhaqmaan waaye. Marka ma jid ma nooga banaana ayaan aaminsanahay, inkastoo culimo fara badan oo aan arkan ay taagan yihiin suuqyada derivative waa shakar badan yihiin. Waxaa ku jira qaybo xaaraana. Marka kontaraadyadooda iyo nidaamyadooda soo dhacayo iyo heshiisya aan la garanayn, waxaan la garanayn maanta o dhan ilaa lacag ku kala dhigataan oo kontaraad waxyaaba Waxay leedahay arrin aad aada u fiicnayn. Opla virus currency stableska like USDT, USDT ka waran stakingkooda, ka waransan kuwaas stable coinada? Stakingkoodu waa iska ribo oo waxay ku siinayaan waa interest rate. Marka staking maaha kaas, waxaa la yield aa la dhahaa, yieldiga returnka sanadkii inta kusoo noqonayso intaa dhigato. Bla virus waa laga fiican yahay inaan ribo aan stable dollar aan la aadin. Waxaa dhaanta inaan bitcoin ku gato oo bitcoinkaygu uu qiimo caadiya ii tago, ama Ethereumka ama noocyadan kale cryptooyinka oo fara badan. Ayagaasa iga fiican oo suuqooduna xor yahay, guaranteena ay jirin, laakiin 99% kasoo return fiican kasoo noqoshada sanadka marka la yidhahdo. Hadda maanta waatana 10 sano dadkii kontolaada assetkii dunida ugu weynaaye, safe havenka dunida looga yaqaano, xataa dowladaha dunida lacag ay dhigtaan, US Treasury bondka way ka mid tahay bondka. Marka maantana waa taasaa, waa laga wada qaylinoyaa. Marka virus waxaa waaye ma fiicna oo bataatan ba farahaas waxaa ku dhaantay suuqadeena kale caadiga inaad la noolaato, lacagtaadana way ku halaabaysaa marka aad saasoo ribo u qaadato.
Asalaamu calaykum, ustaasiid.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Cabdiraxmaan waaye, waana cusbahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waa siidihii laysoo pageka laysoo diraan galay oo Binance-iga. Marka phaseka koowaad oo macluumaadkayga caadiga ah waa dhammaystiray. Marka authenticationka oo number two-gaan maraa, marka waa qasab inaan marmaho bangigayga statementigiisaan diraa?
Bangigaada statement, authenticatorka iyo personal informationka labay keliya. Authenticatorka waa applicationka Google Authenticator la yiraahdo. Waad aragta malayna muuqaalkaas qaabkaa u sameynaya. Haddaa u samayso, laba warbixin oo kale ku dhex jirta oo ah dadka Soomaaliya ku nool qaabkay ula dhaqmayaan iyo dadka galbeedka ku nool qaabkay ula dhaqmayaan.
Okay, phase one iyo phase two iyo phase three camal aan ujeeday. Marka phase one ki iska caadi, waa magacaaga iyo telefoonka iyo waxyaabahaas. Marka phase two-ga ay igu dhaheen aan ka arkay bangigaaga koobigiisa oo kale oo warqad pageka oo bank statementiga iyo
Ha, taas waxaa waaye Taas waxaa la yidhahdaa verificationka la dhahaa.
kaarkaaga laysinka.
Xaggee ku nooshaadi?
UK.
Okay, waa samayn kartaa, laakiin weli waxaad awoodaa inaad laba xabo bitcoin meesha aad ku trade garayso, inkastoo laakiin adiga aad u baahan tahay kaarkaada bangiga aad iga raali noqo, kaarkaada bangiga aad marsato aad u baahan tahay, waana ku qasbantahay verification inaad marto.
Okay, haddaan kaarka u baahnaan lahayn, si kaloo caadi aan iskaga geli lahaa.
Ha, laakiin hadda kaarkaada maadaama aad ku gadanaysid, kaarka iyo ID-gaada waa inay islahaadaan iyo deegaankaadaba.
Okay, nidaamka canshuuraadka ka war hadhow markaas mise ma leeyihiin canshuuraad dowladda meeshaan oo kale?
Way isla xiriiraan, laakiin isla xiriiridooda waxay iska taha qura mid ku dhisan policyga ah canshuurtiyaa lagu soo rogaa incomeka sanadkaaga, sidee wadankiina loo xisaabaa. Level ayaa jira waddamadani galbeedka qof waliba oo ku nool loogu talagalay in canshuur looga qaado incomeka sanadkii markuu heerkaas uu gaaro. Marka Levelkaadii ku xiranta.
Oo gaaro, okay.
Hadduu levelkaadu yahay mid gaarayo, dhib ma laha. Waxaa jira applicationo kale oo kaa caawin doona oo xataa kalifi kara inta canshuur adi aad bixinayd in lagu soo celisho lacag, maadaama ay suuqyada xilliyada qaar la khasaaro. Haddii khasaaraha haddii soo celcelintu ay isla imaadanayaan, canshuur celin adigu aad lahaan karayso.
Okay. Bas, marka haddii ka waran aan hadda aan sida dadka Soomaaliya joogo kale aan u trade gareeyo, ma samey karaa oo hadhow dambe aan bangigayga mar dambe aan iskaga xirto sida caadiga hadda laba bitcoin ama hal bitcoin inaan intaa?
Ha, laakiin adigana laba hal xabo bitcoin ba xataa see ku heli karaysaa waaye.
Okay, ha, in qof caadi kuusoo dirto oo aad
Inaad suuqyada Soomaaliya u raadiso waa ama aad local bitcoinada oo London aad dhex istaagto oo aad qof cadaan ama dad fara badan oo honesty ah jira oo fiican, laakiin xoogaa personalku waa yara dhib, waa halis badan yahay, sababtoo haddaa 5000, 3000 aad qaado ee qof meel gaxwa isku ballamisaan ee hadhow qadaadku lagugu dhufto, waa iska dhibaata ayada naftigeeda.
Okay. Waa dareema, waa dareema.
Laga xisaabtama.
Waxyaaba fara badanaa jiro waxa waaye, laakiin
Hadda wixii waxay naf ku yeelanayaan, moogtahay, inaad free u tahay xoogaa oo aad
Maya, maya, adi hadda waxaa ka cabsanaysa bataatanbo way iska yar tahay miro koola dhicideedu.
Okay, dad khibrad u leh ma jiraan oo groupka ma kamid yihiin oo meelahan Yurub oo kale ku nool oo?
Ha, dhammaanteena wada joognaba stuudiyan aniga hadda Paris ku yaalla, asxaab fara badan oo reer London waa nala joogaan. Marka heerkaad mooday ma jirto.
Okay, bas iska galla marka, waa mahadsantahay sir.
May, aadoon iska gelin. Levelka waddankaadana mar walba ilaasho.
May, wax khatar weyn hadda ma rajeynayo laftigeyga, laakiin waxaan rabay un inaan ogaado sida ay u shaqeeyaan.
Waxa waaye waxay ku xirantaha qurayaan canshuurta, waxay ku xirantaha levelka waddankaaga. RSI maxaa la yidhaha kambanigeena muxuu ahaa qolinka cashuuraha Ingiriiska? Halo.
Halo.
Ustaad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Asxaabta kale.
Waa ku cusub ah suuqan cryptada. Adigu wiigan baan bilaabay, wax saas aqoon ma lihi. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado Cardano hoos dhac baa kusoo calashaan xaaladiisa inaad insha Allah aad nooga faa'iidayso.
No, Cardanoha waxaa ka soo socda Mary update, Mary la yiraahdo, hard fork la yiraahdo, oo Google albaabka u xaarayo. Marka teknolojiyad ahaan meel fiican oo maraa, laakiin adduunyada ruxmayso, ma maqasho? Adduunyada dhulgariir ka socda weyne.
Marka ma suuqa ayaa xumaaday?
Suuqyada dunida ruxmaya ayaan ku dhahaa, macnaha dhaqaalihii dunida loo cabsi qabaa in dhaawac culus.
Inay hoos dhac ku yimaadaan.
Ha, 2000 waxaa xasuustaa ma leenahay bishii March 2020-kii ku dhawaaqidii galbeedka corona ay ku dhawaaqayeen, lockdownadii ugu horreeyay.
Sax, xaaladda waa xasuustaa.
Ma xasuusataa wixii dhacay?
Ha.
Intaas iyo in lagu dara miya, mase 10 jibaarkeed miya, mase ka yar miya, Ilaaha garan doona, laakiin intaas iyo aaso albaabadeeda garaacunaa.
Sax, markaa hadda waxaad leedahay hal maalgeliyo mise waxaad leedahay ka dhacay to Hoos u dhac imanayo?
Maya. Crypto 99% waxaad maalgashan lahayd ayadaaba ugu wanaagsan bo waxaa dunida la maalgashan 12-ka sano ee ugu dambeeyey, laakiin waxaa imaan doonaan ku dhaa qiimo dhac aan la garan doonin xilliga uu yahay, saacadduu yahay, cid garan karta male. Waa uun maxaa dhacay iyo suuqa stocka maxaa ka dhacay. Suuqa stocka haddii dawaqiisu xaddhaaf noqdo, annaga dhaawacana soo gaarayo, sababtaa labada dhinac dad la dhaqmaa nool, waxayna keenaysaa dadku liquidationka inay ka dhintaan oo ay isku dayaan in ay sameeyaan buybackiyadooda inay xalistaan oo aan dadka aan liquidation lagu samaynin.
Sax, marka hadda ma jira suuq hadda hoos aan maxay ahayd cirka aana gelin uu ku habo in la maal gasho aad maxay dadka ugu talin lahayd sida dadka ay cusub kale?
Coinanka wallaahi waxaa muuqaalka dhinaca Telegramka kala soo wadaaga 10-ka coin aan sanadkan fiirinayno, bal isha mari ama warqadda kor suran muuqaalkaas da aragtan. Waxaan silaa kolleyba talooyinna way ku bixi doonaan, aragtina waad ka qaadan doontaa waxaan ka hadlayo iyo sababaha kala duwan iyo meelaha aan kasoo xogaha iyo angalada aan ka fiirinayno iyo miisaankaa saarnay.
Sax, insha Allah halkaas keliya.
Ne oldu? Kart yokmuş mu elimizde?
Ha, biz yani nasıl bir dakika sipariş
Aad umahadsantahay.
Kimden gelecek?
Galiba o Başka servisten soruyorlar.
Asxaabta kale.
Şey yapsana, al ön servis.
Sorry, garaal noqda asxaabta. Kan Cimaada luuqad kala galay. Obla Cimaad, halo. Obla, asxaabta dhinaca Facebooka wax su-aalokooda.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum siidka.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Karaalna xoogaa muraaxad baa ku yara daaran codkayga, waxaa maleynaa si yar buu kusoo yara gaaraya.
Waa dareemayaa, dhib ma laha.
Walaalkeeni oo xoogaa waan ku yara cusbahay, waxaan is leeyahay miyaw ma maal gashataa aadaha ama Cardanaha? Si baad u yara amaanaysa, marka sidee kula muuqataa?
Wallaahi ammaan uun igama aha, laakiin aniga waxaan arkaya oo qoran waxaa waaye natiijada waaqaca ee hor taallo inaan idinla soo wadaago oonu isleeyahay waaqacan qoran hadduu ficliyan ficil galo, return wanaagsana laga helaa. Muhiimadana maaha returnka anigoo keliya inaan faa'iideen. Haddaa idinkuna faa'iidaan waa iska kheyr, haddaa anigu faa'iidina idinku faa'iidaanna waa kheyr. Yaa garanaya nasiibkiiuu siinayaa.
Beentaa maa wallahi.
Marka in walaalkay wax kusoo kordhaan waa uu guul dhinacaan ka gaaray, laakiin way iska adag tahay in dadku qaar ay isu qiraan.
Waad mahadsantahay, laakiin niyo mid kale rabay inaan kaa codsado haddii aad awoodo. Ani ahaan Bashiir, yani YouTube-kan aan kugu soo qoraa umaleynaa qaybta commentiga.
Niyow, muuqaalada aad soo samaynaysaa 10 10 daqiiqa ma kasoo dhigi kartaa, oo yacni casharada muhiimka uga hadlaysa?
Insha Allah waa isku dayay.
Waxa Live muuqaalada live waxaan
Bashiir, waa isku daya inaan casharada soo yaryareeyo, inkastoo mar weliba waxaan ay yihiin waxa marka dhaqaalo laga hadlaya maaha wax ama shactaro yar ama comment yar oo la qorayo ama war yaroo ilaa aqri la dhahayo warka waa kaasa iga qabsada ee microfonkan xira. Wixii waxay rabaan in waxoogaa la furo oo qofka la yidhahdo bal waxaan qofka u sheegayso wuxuu kaa rabaa waxoogaa inaa u kala dhigdhigto oo tidhahdo waxaasaana u jiraan, intay ka jiraan, intaasna waqtiga iska yara qaadanaya, annagana orodaa nugu jiro. Marka laakiin dhaqaalo marka laga hadlo ama fahamkooda iyo waxaas meesha u kala socdaanne, xaqiiqdii haddaa xitaa 10 saacadood aad dul fadhido, mararka qaar ma soo fahmi karto. Hadda qaybtan treasuryga oo kale markaad tidhaahdo waa soo fahmaa ama xataa crypto si nadiif u fahmaa, waxay qaadanaysaa waxaan caadi ahayn, waana nolol maalin weliba barasho ah. Xataa maaha wax step ah oo maanta la dhahayo scientific ahaan ma intaanay crypto ku eg tahay, intaan le ee adduunyadu intaana xifdiso. Waa wax maalin weliba 20 daqiiqa kadibba qaab cusub iyo nidaam cusub a imaanaya, dib maanta o dhan waa u baranaya.
Sax.
Marka taas waxay keenaysaa wixii inaan isu celceliya, laakiin waa ku dadaalaa qaabka idinku aad u jeceshihiin inaan muuqaalada ka dhigo, laakiin qaabka u jeceshihiin iyada naftigooda mararka qaar waxaa laga yaabaa inay noqoto uun inaan uun far taago, kabacdina iska noqdo la yidhaho ninkaan waa hadlay, muxuu sheegay?
Beentaa ma.
Marka ani waxaan diiday waxay tahay qurxa war ninkaan waa hadlay, muxuu sheegay? Laakiin qofka hadduu si yaro degan u kala arka kala qaadqaadidooda, xogii meelaha loo raadinayo uu fahmo, wixii uu sii fahmo. Waxaan u baahana waxaa waaye qof intaas inuu qaato dhaho bal aan isku dayo, bal aniguna intaas ii ka badan inaan sameeyo. Waxaad isku daydaa, Bashiirow, xogahan hadda in Bitcoinka oo kale warqadiisa weligaa ma akrin. Waxaa laga yaaba haddaad tidhahdo warqadiisa soo akrisanaa oo lix sagaalka page ah, in sagaalkaas page ee warqada Bitcoinka waa soo fahmaa aad tidhaahdo, wallaahi waa jeclaa lahaa inaan arko bal.
Maya, maya, waa arka, aad bay u
Waa wax iska xoogaa complicate ah, sharaxaadeeduna way adag tahay luuqad walbo ay noqoto, af Soomaaligana waa kasii adag yahay. Marka waxba isu riixriixaynaa.
Markii la dhaho marka waa la sharaxaya, waqtiga qaadanaysaa.
Laakiin casharadu insha Allah waa isku dayayaa 90% inaan dhaho inta taabto, inta taabto, inkastoo qofka looga fiican yahay, laakiin
Inkastoo hadda aan jeclaan lahaa muuqaalkan hadda 10-ka coin aad ugu hadlaysay oo sanadkan isleeyahay in aad xoogo ilaa adi daqiiqad 20 daqiiqo kale muuqaal gaara aad kasoo diyaariso oo adiga gaagaaban, maadaama kaas live stream uu yahay aad u dheer yahay.
Amay muuqaaladeeda horta bataatanbo annaga waxaan u ficil galnaa qaab ah real.
Sax.
Taasna xoogaha waxaa laga yaabaa inay wax bedelayso, laakiin waxay bedelayso ah sheeko kale, nidaam kale ah. Laakiin inta badan crypto muuqaalada noo baxa iyo xogaheenna oo dhan waa wax si run ah noo dhaco ama asxaab ay live uga qayb qaadato, laakiin wax recording inta badan ma dhacaan.
Waa mahadsantahay, insha Allah.
Zaki iyo Shurayb waxaan jecelahay bal.
Maqal ma jira, ustaadi?
Ha, Shurayb, aada weyn.
Waxaan inaan ku weydiiyo BTC Diamond haguu ku wajahan yahay, muxuu yahay qorshihiisa?
Bitcoin Diamond.
Ha.
Bitcoin Diamond waa iska fork Bitcoin protocolka ka soo baxay, wax macnaa oo weyn ma laha. Suuqa haddii uu crypto ay soo yara kacdo inuu iska soo kaco waa iska macquul, laakiin waxba weyn oo macnaha ku dhex jira male. Waa iska dadkii waa meesha meel xora maadaama ay tahay. Haddaad tirahdo Bitcoin protocolka hadda annagoo hadda group aan nahay, haddaan dhahno qaabka Bitcoin ku shaqaynayo annaga Soomaali ahaan mana qancin, Bitcoin aan samaysanaynaa kale, waa koobiga kale onaan soo dhihi karnaa C++ waaye. Dhalinyaro Soomaaliya badanaa taqaano, waxaan leenahay ma ahaa qaabkaa noogu kaxeeya, annagoo dhanna waa daba joogeynaa. Gaaladii wixii kaloo shanta qaarada adduunyada ka yimaadeen waxay leeyihin maxaa waa Soomaali Bitcoin oo cusub, coin cusubaa jira miya ahaa ama maal gashtaa? Marka yaa garan karo. Marka Bitcoin le waay, magaca hala soo qaato, brandigu waxa ma soo kordhinayo.
Okay. Polkadot iyo Reef, REEF, maxay isku yihiin?
Neo Polkadot waa protocol caadi ah. Reef howl kale iyo nidaamyo kaloo wada. Waxaan umalaynaa asxaab ka tirsan group Telegramka inay kasoo hadashay arrintaas, laakiin waxaan is leeyahay Polkadot iyo Reef laba baabay kala yihiin, waa laba mawjadood waayo. Wax laisku lilifaaqaya ama isku dhex qasqasan maaha. Reef inuu parachainada kala duwan ee Polkadot isticmaalo waa macquul oo uu lasoo ficil galo isagoo ka faa'iidaysanaya fursadaha Polkadot uu bixinayo.
Sida Binance Chainba iminka ay uga faa'iidaysanayso markay noqoto Polkadot ay taagan tahay 2.4 milyan miya, muuqaalkii shalay aan idinkula wadaagayay ay ku maalgashanayso. Marka way jiraan waxaa la yidhahdaa interoperability ama isla ficilgalada kala duwan blockchainadu, shirkaduhu mararka qaar ay isku soo walaaqmaan, laakiin ay kala baab yihiin.
Badanaa VeChain Fed markaa coinkaas arko oo kale ama markay aragtid, badanaa waxaa ag jooga oo daba socda oo badanaa asna arkaa warkiisa VeThorka FTHO. Marka ayagana maxaa ka dhexeeya? Maxay isku yihiin?
VeChain waa aqaanaa horta.
VeChain waa taqaanaa, haa. VeThor waxaa la dhahaa VTHO asagana.
VeThor token wuu ku dulsan umalaynani VeChain tokenadiisa kala duwan. Arrin saxi karta inaan soo baaro si aanan qaladaad aysan iiga imanin. The VeThor token, bla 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 bla. Okay, sell offer ku socda VeChain token version. The VeChain also due to the token the future network users of the data. Ah, waa ku dul dhisan yahay. Marka waa Neo iyo Neo gas oo kale waay. Waa isku dul dhisan yihiin.
BNB maalmahan ma virus ay suuqa ka saaraysaa? Waxyaala badan oo remove remove arkaya.
Taas waxaa waaye waxay naga noqonaya emailadii dadku ugu soo diraan exchangiga oo waxay dhahaan intaasoo coina laga saaray exchangiga ama laga saari rabaa. Marka ha ogaadaan bulshada way usoo bandhigaan, laakiin waa uu qalo iska shit coin ah ama qolooyinkii hypeka iska ahay launchpadyadoo kale qaarkood waa iska sii dhimanaan. Meesha waa iska howd shuraybo. Baasha waxay rabtaa in la yidhaahdo arma tiirarka ama tiirarka amaan joognaa.
Bar dhamaaday akhyaarta siinaya haddii su'aal qabaan.
Okay, 2 daqiiqo aanoo harsan saa isdhahayo waqtigu asxaabta kale iyo fursadan ka faa'iidaysan karayo.
Asalaamu calaykum ustaad, khayr Allah ku siiyo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, seeta walaal, soo dhaw Axmed.
Oo fiican, aad iyo aad. Cimaad waayo Turkiga. Ustaadii, hal su'aalaa qaba ani.
Haye.
Ustaada, horta lacagahan coinanka markii oo coin market capka aan tago kale, 100,000 oo lacagaa arkaa. Lacagahan qaar scammers waa la yiraahdaa. Si ku kala ogaadaa kuwa aan rabo inaan aan maalgashto scammerka aan ahayn iyo kuwa scammerka ah?
Nidaamyada ay wadaan iyo waxaa dunida ay usoo bandhigayaan.
Ha, matalan lista meesha lista ku qoran, matalan kow, labo Bitcoin ugu hor, Ethereum ku xigo, sida u socdaan yani inta ugu Waxa kuwa ilaa 10 ama 20 ama 30 ugu horeeya, yani sida ay u kala horeeyeen may u kala trans, yani ugu kala loo kalsooni badan yahay mise si cashwa?
Taas waa lacagta. Ayada naftigeeda waaye, sababta waa siday u kala lacag badan yihiin.
sida u kala
Midba midkuu ka lacag badan yahana waa looga kalsooni badan yahay, laakiin lacagaha altcoinsku waa isku wareegaan.
hadda
Marka kalsoonida altcoinsku way isku dhex noqnoqotaa. Hadda waxaan arki karaynaa, maxay ahayd, bil ka hor Binance coin xaguu joogay? Wuxuu joogay listiga wuxuu joogay 15aad miya, toddobaad, sideed, tobanaad oo ka hooseeya. Maantana waa kana, wuxuu ka mid yahay listiga lambar 6 waaye. Waxaa laga yaabaa hadda Cardano inuu ka dulmaro 24ka saac ee soo socda hadduu sidan kusii wado. 210 hadduu tago ama $210 hadduu Binance coin ku aragto, lambar 5 uu soo gelaa. Haddana waxaa waaye 230 iyo 250 Polkadotkan inuu ka dulmaro, waa haddii kale Polkadot qiimihiisa uu sii kaco marka.
Midda labaad ustaad, ayaantan waxaa jirta Bitcoinka mid ka hore Telesaa jirta oo suuqa ahayd, haddana Ayaanta shalay miya waa ka way haa.
Tether. Ha, Tether hadda lambar 3 haddana soo gashay market capkeeda. Marna lacagaa soo ka baxda, marna lacagaa soo gasha. Marka waxay ku xiran tahay market capka guud, lacagta meesha ku jirta waa ee u kala horhoreeyaan altcoinada. Laakiin Bitcoinka waxaa ku jirta lacagaad u fara badan xaqiiqi, oo waxaa waaye 170 iyo 72 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Shirkado aada u waaweyn oo maanta dunida la yaqaano oo boqolaal qof ay u shaqo tagto ayuu ka hanti badan yahay maanta Bitcoin. Lacagta ku jirto iyo lacagaha shirkadaas ku jirto, lacagta Bitcoin ku jirta ay badan tahay.
Maasha Allah. Marka sida u kala horeeyaan waa sida u kala kalsooni badan yihiin.
Xoogaa qayb kalsooniyana way ku jirtaa oo kaalin ay ka qaadanaysaa, laakiin lacagta waa muhiimadda. Lacagtana kalsoonidaa imaanayso. Laba shay isu noqnoqoto waaye, inkastoo lacagtu mar walba ay haddana gurguurto.
Maasha Allah.
Waxaan filayaa Soo dhawow.
Waa mahadsantahay ustaad.
Haddaan ugu cusubtaa, like dheh, subscribe saar, asxaabtiina la wadaaga. Halkan waxaan isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain iyo cryptocurrency-ga. Muuqaalkan waxaan jeclahay qaybtan su-aalaha in asxaabta dhinaca Telegramkana haddii jaaniska ugu dambeeyo Ay qaadan karayso qof ka mid a asxaabta.
Anaa qaadan lahaa haddii aysan qof kale joogin, ustaadow. Troy, ustaadow, coinkaas see way xaaladiisu? Muxuu yahay? Maxaa qorshiisu yahay?
Tron.
Maxaa mustaqbal haa?
Tron.
No, Troy, Troy, Tron maaha, Troy, Troy.
Tori, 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 Tori. Lagu imaaday candlekiisa la barmeeqo 600, 600 baa loo siiyaya xuduuda, laakiin buy waalana ku socotaa la sheegaya. Hadeertan waxaa waa faa'iido qaadasho la daldalayaa. Abla nasiib wacan. Waxaa waa toddobaadkanna waa soo waashay. Okay, soo xaaladiisa iska wanaagsanay. Abla waxay noqonaysaa Tory inaad ka dhigtaan link abla buying blah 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 blah. Circulation supply 1.9 bilyan. Waxaan leeyahay saaxiibkay dhinaca tradeka kasii fifiiri, laakiin waxba weyn igama soo muuqanayaan, laakiin sarifka laga yaabaa bishan iyo bilaha soo socda in jaanisi ay ka jirjiraan, siba dhinaca tradeka markay noqoto. Bishaana ugu fiicnayo sida aan dareemayo. Ka horreeya waxaa waaye wuxuu iska ahaay dhuruuqo. Waxa waaye hadduu senti iyo usoo dagaalamaya, haddii sinti loo soo xisaabo la yihahdo odayga hal sinti oo soo tilaabay. Tradeka la agaagta waana halis badan, iska ilaaliya. Bama dham yaan laydinkaga dhigin. Obla halkan ayaa kusoo gabagabeynaynaa qaybteenii su-aalaha oo asxaabtu dhinaca Telegramka.
Ustaasiidka.
Haye, jaaniskaadii ugu dambeeyey.
Ha ustaad, waxaa ku weydiinaa kuwan oo Wall Streetka lahayo oo forex iyo macnaha stocks wax ku qaso oo dadka stop loss hunting sameeyo, oo macnaha haddii ay crypto imaadaan sidaas oo kale waa dhibi karaa maldhaha? Maxaa yeele hadda forex
Cabdiqaadirow, gardheeraad ugu furto, waa ka xumahay. Wall Street Bet ayagaa qaldan mase Wall Streetkaa qaldan? Su-aasha ka jawaabidda mudana taas ah. Adigu waxaa macquula TV-yada dunidu inay kuu sheegeen dhalinyarada la baxda Wall Street Bet inay dhalinyaro qaldan yihiin oo dhaqaalihii dunida ay ku ciyaarayaan.
Odayaasha dhib badan, ustaad, oo maxaa yeelay stop loss hunting waxa lahayaa sameeyaan. Marka forex aad joognaa arki jiray oo marka stop loss soo dhaweysatid jihadaadoo saxanay soo galayaan, hoosay geynayaan, kadibna trade koroo aada haddana macnaha.
Adaa lagula gedinaa maanta oo dhan.
Ha, waa lagu gedgedinaa.
Suuqaa lagula gedinaa adiga, macnaha maalin walba adaa lagaa faa'iidaya, adaa dhibana ah. Qofka jabaya maalin walba waa adiga.
Ha, hadda marka crypto hadday imaadaan kuwaas oo hadda crypto ay macnaha
Cabdiqaadirow, maxay naga qaadayaan waayehe? Waxay naga qaadayaan mal suuqeena open waaye. Qolo short garayso way jirtaa, laakiin qolada short garayso oo qaybtaas qamaarka ciyaarto ayagaa arkaya liquidationka. Laakiin suuqyadan kale Wall Streetka waxaa waaye shirkadahan hedge fundada la yiraahoo dhan iyo bankiyadu waxay ka faa'iidaan in shirkad dhan oo jirto oo nooloo kumanaan qof ay usoo shaqo tagto oo malaayiin bil weliba ay soo gasho ay suuqeeda cadaabaan oo ay dhahaan suuqeeda oo ku qamaartamayna oo short gareeyaan oo lacag ay ku bixiyaan oo buyback iyo balaayo ay sameeyaan. Laakiin nimankan arrin fiican oo loo baahnay dunidu inay aragto ayay keeneen oo ah in Wall Street lala gedi karo, waana lala gediyo. Waad aragtay GameStop hadda banaankay ka mareen. Waxaa waay waa isku dhamaatay buuqiis, waa isku dhamaatay. Baalkii 20-ka suuqa GameStop ay $20-ka iyo $30-ka ku hayeen waa kana 500 iyo 400 cadaabtiisu ay sii marayso. Ayagana waxaa laga rabaa bail outki 2 sano, 3 sano oo dhalato oo dhamaataa. Shirkadda waxay ku jirta short wax la yidhahdo oo ah suuqeeda in la dumiyo oo la cadaabo. Suuqa lacagta ku jirta iyo shirkadda lacagta cashka soo gashana, waxaa macquula lacagta cashka shirkadda soo gasha inay badan tahay oo xataa balance sheetka ay dirishada ka bixeen ay dheer balance sheetka shirkadda ma la xisaabayo. Marka nimanka Wall Street la yidhaahdo waa musiibo, ma fahamto? Waa waxa hadda uu dhahayo way nala joogaane, hadday xagga cadaab kala soo kulmaan annagay nala soo doonanayaan. Aan iska ilaalinayno liquidationada dhinaca leverage inay ciyaaraan dhici kara.
Ha.
Marka waxaa waaye Wall Street Bet waxaa waaye dhalinyaro 99% aniga aan taageersanahay, sababtoo ah afar qof, shan qof intay iscadaabi lahayd, bal ha arkaan in dhalinyaraduna ay wax cadaabi karto.
Ha, wayna cadaabeen.
Ah, no, 90% waxa way is arkeen. Waxa soo baxa waad aragtaan umaleyn. Waxaa dhacay in suuqyadii oo socda la isku amro ilaa golaha Senate-kii la taga, la yidhahdo hala hadda hala damiye server-ada hadda hadda. Dad kale la yidhahdo, hee, awal waxaa lagu ogolay suuq xoraa jira, waxaa gadane mu ahaa, hadda waa iska gedi kartaa, bataata maba gadan kartid suuqan oo asbuuc dhan ay socotay. Waay shirkadii dhammeed ee suuqa live loogu talageleen loo yidhi dadka waa iska gedi kartaa mooyaane ma gadan kartid, ilaa tujaarada bis ay gadanayaan. Ayagana maxay gadanayaan? Buyback-gii gadanayaan in liquidationka ay kasoo kabtaan ku socday, laakiin isaga naftigiis bay ku khasaareen. Waxay isku dayeen inay laba 300 miya inay ka qabtaan oo ay 20-ka ku celshaan ama 30-ka, laakiin waxaa soo kordhay waa buuqa. Waa aragtaa umaleyna dacwada hadda ka socota xataa oo waxa waaye maxkamaday sheekada u gudbay.
Ha ha, dhalinyaro badan oo milyaneer ku noqotaa la sheegaya.
Waa way istaahilaan, sababtoo ah maalin walba ha lagaa taajiro waxaa dhaanta maalin aad idinkan hal idinka taajiro. Dadkan lacagta haya ma ogola bataata ma ogido hal maalin laga taajiro. Ayaga waxay rabaan inaan nolosha dhan aan u hoos fadhino.
Ha ha.
Marka dhib male, waa lala gedina, waa lala gedina, iskaraaf. Haddayse haysataa, haddaa laga rabaa yieldigan inay xal u keenaan Treasury banka. Annaga waa is jiraynaa, aana ka digtoon, waana ka digtoonaahayna insha Allah. Mar kale aan barnaamijkaasi gaalan u falaqayn doonaa insha Allah.
Hay hay, insha Allah ustaad, hay.
Soo dhawaada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta dhinaca maqalka ee asxaabtii nagala qayb qaadanaysay dhinaca Telegramka ee live chatka oo aanu ku falaqaynaynay qaybeenii kala duwanaya teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency. Qadar yar oo buusa. Haddaba waxaanu dib u maleecsanaynaa qaybaheenii dambe ee suuqa iyo jawidiisii kala duwanay oo aanu isleenahay bal hee waa sidee xaalka crypto iyo qaybaheedii dambe. Waana saaxiibkiin siidkoodin ay haddaan ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dhe, subscribe saar, share saar, asxaabtaadana wadaag. Liveka waxaanu ku bilownay 51,700, 800 garan maayo. Asxaabta muuqaalka dib u celin karaysaan filaa iyo ama $52,070.81 ayuu marayaa Bitcoin liveka iminka aanu nahay qaybaheenii dambe. Waxaan arki karaynaa ETH isagu naftigiisu dagaalkii 2000 inuu kusii jiro, 1919.95 dolarka Maraykanka la kala siisanayo. Altcoin aad u fara badan ayaan waxaanu dareemi karaynaa inay soo yara qaaliyoobeen oo aanu arki karayna. Waxaana leenahay nasiib wanaagsan. Coinankii ama signaladii ayaydun u garanaysaan garaafyadii dhinaca Telegramka aan idinkala wadaagnay, macallimiinta kala duwan ee dhinaca Crypto Somali Group ay idinla wadaagayeen marka ay noqoto sida mutadawacnimada ah ay idinkugu soo dirayeen garaafyada kala duwan. Asxaabtii ka faa'iiday habali ayaan leeyahay. Ustaadyadii noo soo diray, noo soo diyaariyeen, waxaan leeyahay aad aad umahadsantihiin. Market capkeena guudne lacag culus ayaad soo gasho, 1 trilyan iyo 500 miyaan ku kala tagna, laakiin 1 trilyan 600, 1 trilyan iyo 627 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaanu hee market capka guud ee crypto ku jiro maanta lacagta dhex taallo ay tahay, halka Bitcoin dominanceguna ay soo yara dhacdo 59.7% ay marayso. Altcoinadu jaanisya ay helayaan dhinaca Bitcoinka marka ay noqoto. ETH waxaan arki karaynaa dominancegeedu weli stable inay iska taho, 13.5% uu suuqa ka dhex tahay, halka giwigu ay xoogaa soo yara raqiisowday dhinaca gaaska transactionka ETH-ka aanu arki karayno 54, 154 ay tahay. Cryptona waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan. Waana saaxiibkii siidkeeda dhahayo like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu jiro. Sidaas iyo nabadino nooru karateen iyo
Dhameelu yimid baa biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa. Dhalinyariya waayeel, dhadig iyo laboodba, dhalinyariya waayeel, dhadig iyo laboodba, dhaqan wanaace hanaace.